Ayaba sii seexanaya maqaan xaggee layskaga iman. Waa offline bay wargale. 2da sannadood soo socda offline bay sii wargale, laakiin adigu waa seexataa. Waa ka arkay commentaire-ada subaxii waan eega, adigu kuma jirtid dadka habeenka saqda dhexe wax soo qorqora. Ya sucatu offline bay gashay, khalaas, yaa dhegeysanaya? Miskiinatu ways babis cayba wax lagu helay, hooyiyo aabbaa la caayay iyo balaayi iyo aqaladaa dadka loogu tagaay. Way waaleen, nolosheedu dhanba baaba'aysa dideed. Ma j'oublie jamais busiliiskay igu wala jiraane. Aawa kii Sweden joogay baaba'ay xitaa ee ani mar laga kari waayo. Dhiigga imiga isagaa imiga dhiigga 10 goor laga meedhaa oo dhakhtarba kama baxaba. Hay raggii kombulooyada ii sameeyey, ani problématique badan ba meesha soo maray, offline baa walageliyey, laakiin Ilaahay baa loo baryaa. Kuwa waa shaydaamo, waa shaydaamo, Ilaahay baa loo baryaa. Hier elle était xagee bay tagtay? Dee ininkaa riwaayadan niilay, anaka riwaayadda way leeyahay. Anu nationalist bay, wadani baa ku dhintay. Walaa balaayo xagga nina la soconayso wadani talaliya ay dhiikar baa laga qaadaa. Mille visage, visage quraato ma adduunka ku joogi karaysaa. You cannot fool people all the time. You can fool people sometime, but you cannot fool people all the time. Walaalayaal, soo dhawaada shicibka reer Jabuuti. Caawa waxaan ku hadlaynaa wadanigunba meesha ku haraya. Dadka daacadda Ilaahay daacad, waddankooga daacad, shicibkooga daacad jecel, dadkan baa u hari doona insha Allahu tacaala. Waktigaaguna oo imano patience yeelo. Alsabar miftaax aljanna, nus aliimaan baa leeraha. Way imanaysaa. Bahbahdan iyo digdigtan iyo ma socdaan mar kaste. Offline bay walaganaa, intan baa ku wala caddaan oo khalaas iyo madax wareer iyo hedheerka ma baxays. Negativity jirkani wuxuu u baahan yahay positivity. Dhulkaa u baahan, meel kastaa u baahan. Haddaad xaggaa wax ka wareejisid, khalad kama baxaysid noloshaada iyo problematic try. Marka dowladdayna baaq waan u daraynaa markasta, anaku manu nicin inaa wax hagaajisiin baan rabnaa. Ismaaciil Cumar Gelle waa ka maanta Parler du Peuple-kii laga arkay Assemblée nationale-kii. Waxaa la leeyahay maantuba doosiyeygiisiiba dhiibtay, Assemblée nationale-kii u dhiibay sixième mandat. Arrimahaasi waa arrimo très dangereux. Marka waxaan leenahay raggii aqoonyaanyadii, professeeradii, waa naga sii daaya biilajinay, waan iska yar nafisaya soo yargalay. Duqooyinkii baa ku jira. Markaa saacadahay noqotay. Waxaan weydiiyey Ismaaciil Cumar Gelle Assemblée nationale maanta kabihi sportkana uu sitay, kabihii caadiga ah xidhan baa laga yiri. Docteerku wuxuu sheegay kabaha caadiga kaba yaroo special ah loo soo xiray. Waa arkayseen baske jilibkaa xumanaya kabahani. Anugu je suis dadka waxaan yahay ka yimid xagga maaragtay médecine-ka, waan garanayaa problématique-adana. Haye, stagena ayaamahan oo ku yar jijira, waa ninka arkay anoo daada ayaa haddana shaqeynaya oo stage samaynaya. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya ilaa février iyo ilaa mars bilaha milawgeega. Waxa weeyaan lugtani odayga waxaa laga yidhi kabooyin caadiya xidhan, kabooyin yaroo special loo sameeyey oo dad special usoo sameeyeen ba usoo xidhay. Waa ka Assemblée nationale-ka maanta muxuu ka qabanayey? Waa inaan isweydiinaa, walaalahayo shicibka reer Jabuutiyo. Odaygu waxa weeye 77 ans. Dad baa maanta wax kusoo wala qorqorayay. Wuxuu haddana 2026 ku doonaya inuu kasoo qayb galo, laakiin markan waa markuu ku ceeboobayo. Waxaan leeyahay video oday gaal oo caddaana oo interview ka qaadayaa la hayaa uu yidhi: "Maxaan kasoo doonay? Khalaas, waan gaboobay." Taabaa très dangereux. Videoga waa inaanu ilaashanaa, videoga ilaashada oo ilaaliya, baske qofku waa inuu parole yeeshaa. Hadal waxa weye, hadal baa ka dhacay, qool baa ka dhacay. Waa oday weyn, sida dadka kale maahay. Wuxuu yidhi: "Anu khalaas daadan maxaa ka samaynayaa?" buu yidhi. Dee waana runo, muxuu ka samayn? Ma sii ma dhakhtar ma kusii socon, kusoo socon? Maxaa laga qabanayay maanta Assemblée nationale? Weligii Assemblée nationale-ka isagoo soo galay cid ku aqliyeysatay ma jirto. Isagoo khudbadaynaya lagama arkin. Madaxweyneyaasha adduunka iyagoo khudbadaynaya la arka Assemblée nationale-ka soo gala. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaalka reer Jabuuti cid ee aragtay cidba may arkin. Kii 20 jirka maanta, 20 sannadood horteed dhashay, maanta waa 20 jir, muu arkin isagoo plonga waddanka, problématique-ga, waxyaabaha jira ka hadlaya. On n'a jamais vu. War walaalahayo isweydiiyey, taas ma beenteba mise waa runtay? Ma aragteen odagaayo ka khudbadaynaya Assemblée nationale? No. Maxaa jira de Ismaaciil Cumar Gelo? Dalkaaga maxaa uga khudbadayn leedahay?
Madaxweynea u tahay, madaxweynaha assemblée maba soo agmartidba meesha dadka inay jiraanba malaha warba maba haysidba. Ma adigaa isku dibiteeye? Ma adigaa isku ministera? Ma adigaa isku debateeye? Aaway? Haye, maxaa maanta ka qabanaysay? Maxaa ka qabanaysay ayay shicibku ii soo dhiibeen? Problématique maxaa jira maanta? Maxaa wadatay? Dad baa le dossier dossiergiisoo caloosaan uga dhiibtay. Waxa weeyaan waa inaan taa ka jawaabtiin oo shicibkan aan mas-uul ka tidiin waxa jira usoo bandhigtiin. Waxa la qarqariyay quran baa ku jira. Waa 2024, technologiga adduunka waa adiga arkay sida laisku dilayo. Heer wuxuu gaadhay khatara. Waa adiga arkay Putin wuxuu u wala yeedhay BRICS, wuxuu u wala yeedhay raggii ugu wala khatarsanaa. Adduunyadu way isbedeli doontaa, waxyaabo badan baa isbedeli doona. Ininkuna waa inaa isbedeshiin, bedilaad baa la rabaa. Waxaana ni weydiinaynaana dowladdu salaase kasta conseil des ministres baa keentiin. Conseil des ministreska waddanku waa 1 million, dadku may gaadhin. Shaqaalayaashaadu waxa weeyaan 20,000 amaan waxa dowladda u shaqeeya waxa weeyaan 20,000 amba 25,000, laakiin servicekaaga sidaa wax loo bedelay, siday wax u badateen waan garan waay. Conseil des ministres xaggaa waddanku wuu yaryahay. Xaggee waxaasoo shaqaalayaala iyo waxaasoo conseiller iyo waxaasoo waa xabad canfara ayaantii dhawada soo wala dhigteen, xabad canfara kuma jirin. Canfartiina ma offline baa laga geliyey, laakiin conseil des ministres keenii baa batay oo directeur la babedilayo, waa juges la babedilayo, balaaylo. Waddanku waa 23 000 kilomètres carréga. Jabuuti ville, cité ministérielka iyo baleega iyo meeshaan baa ka shaqeysa waddankeena. Waddankeena ma industriel ba? Ma gaariyaal baan sameynaa? Ma waddan khatara oo taray doon sida Singapore, waddanada adduunka waaweyn, Holland oo intaa leeg oo industrialisé? Conseil des ministreskaygu ma badno. Maxaa la bedilaaba? Maana aragnaba sanadkii labadii sannadood ma ayaa la bedilaa. Ininku directeuradii baa bedelaysiin, ministeradii baa bedelaysiin, kan baa bedelaysiin, conseillerdiinii baa batay. Maxay conseilleeyaan dadkan? Bureauyana maba laba. Markaa naga joojiye riwaayadan aan kasoo turishaysayn meelo kale. Dee sidaana looguma soo turishay. Tiiniinu waa khatar bulsheeyo badan. Inan baa shalay iisoo tuuray waraaqada, wuxuu iga yidhi lacagta milyaarta milyaarta intaa laga sheegay xagee bay martamanoo aragnay? Waa ka waddanku sidaaye. Milyaarda milyaard ba Maxamuud Cali oo ka sheekaysaa, dadna ma arkaan lacagtaasi. Wallaahi ku yarba hadal weyn oo khatar oo taray doon jiray iisoo duubo ka naxay. Wuxuu yidhi huna waraaqadaha intaa le iyo waxyaabaha ay la qorayo tayor ninkaas noo akhrinayo, xagee laga arkaa lacagtaa buu yidhi iyo waxyaabaha. Dee conseillers ministradiinii baa batay. Sidaa looma shaqeeyo. Badownimada intaa la iska joojiya. Waddanku uu yaryahay, 20,000 baaba kuu shaqaysaba oo waddanka dowladda dhanba, xitaa askar haddii laiskugu daro. Haye, ma intaabaa babedili ma toddobaad kaste oo intaasoo conseil des ministres iminka ayaantii dhow waddanku ma Soomaaliyana sidaa wax looma babedilay. Iminka wixii ayaantii dhow degreyga lasoo wala dhigay adiga arkis, waa boqolo qof baa la bedelay oo qaarkiiba kuwii qaar baa laga soo qaaday, xagga la geenaya, balaayo la geenaya. War dekadaha loo baahanya inaa la dhiso, war caafimaadka inaa la hagaajiyo weeyaan. Haye, caafimaadka hagaajiye, dekadaha hagaajiye, meelaha muhiimka hagaajiye. Haye, oo waddanku industrialisé ka dhiga. Haye, oo Allah shaqo tago, ciyaalkan aan shaqo tagaan, fadhiga ku waaweynaaday, 30 jir ku gaadhay, 40 jir ku gaadhay, qui n'a jamais travaillé, shaxaadun ku soo koray. Bal in qofkaa yarso madaxa lagama dilayo. Qof weligiiba Ilaahay wuxuu yidhi markaa dhalatid 18 jir agaadhid, qofka u qaangaadhay khalaas, inepa maarata, waa nin dib dambe uma karo. Haye, raggan 40 jirka isku sheegay jeune baa nahay, mahadka yar ku shaqaystay tuuga 40 jir, 18 ans weeyaan qofku âgekiisu. Ay markaabuu ninku isku buuxaa. Haye, ma qof 18 ans in ka weyn koraa aragtay? Haye, marka ka joojiya walaalayaal. Haye, oo Ilaahay laga baqo, sidan ma fiicno. Conseil des ministreskii baa nagu batay, aad iyo aad noogu batay, wax ka soo baxayana la leeyahay. Ministeradii baa saa loo babedilaya, conseil technique, conseil maxay, waa tayoroilmo, waa sida European fiican tahay, laakiin waxba kama socdaan, waa been. Awe conseil des ministres maalin kasta iska barjeeya oo shaqo tegay, maxaa laga arka? Dadkana babedilaysa mayakaaba shaqo tagaba ismac ee lacagta qaata waa kuwa iska hurtay ilaa 12-ka.
Bureau ma leh. Hadduu kacana meesha yar buu soo booqdaa, soo noqda. Ayuu conseiller ayuu sii daayey, ayuu conseiller dadka conseil des ministres walaaladiin iyo dadkan aa babedilaysid. Waddanku wuu yaryahay, waa 23 000 kilomètres carrés-ga, capitale-keenuna wuu yaryahay. Aye, laakiin askarta kama hadashiin. Conseil des ministres waa kuwiina kaloon. Askartan maxuu babedeli laadin, degreeye ugu didiri laadin. Assemblée nationale-ka maanta maxuu laga qabanaya? Assemblée nationale-ka waa inaan isweydiinaa, muxuu odagan ka qabanaya Assemblée nationale-ka? Muxuu ka soo booqday? Maxaa jira? Yakunbaa ogda, anigu mana ogi, laakiin way soo bixi maanta. Sirar badan baa loo islaantii bukaacan iyadoo cadhaysan waata saaka awal subax bay soo geli jirin, subax bay soo gashay. Ninba raggaa laga cabanayo, boorarka laga cabanayo ee boorarkiibaa caydhooley. Waa waxa quraatay haysano. Maa ka bedishiina conseil des ministres-ka kuwa ee saanta ka hadlaysa? Dad badan ka hadlayaan. Dadkii aqoonta lahaaba bras croisés ka dhigtay, maîtrisada waaweyn haystay, ingénieurada ahaa, architecte-yada waaweyn lahaa ayaa iska barjaya ka taraheen oo madaxa kale sanan dabadeedna waa kaa isku kala jawaabay. Cadho xun iyo complexe xun jirkiisa galaya oo sidii hore oo qabiiliisi uu noqonaya. Waa ilmi yare caadiga ee European wax la soo bartay, university gaadhay, académie-gii ugu fiicnaa ayaa marka dambe qabiiliisi très dangereux, xumaan ku koray haye oo nacaya dadkii ilmaadeeradii ula soo kor à cause de vous, mentalité très dangereux. War Maxamed Siyaad Baraa taa wax ku waayey, Soomaaliya taa wax ku weyey oo iminka ilaa dhibaata haysataa ay kasoo kici kari lahayn. Waa kuwa 2024-ka diyaarad yaroo caataha ku faanaya. Waa 1800-gii baa la kicin jiray diyaaradaha. Markay diyaarada soo baxeen, diyaarad ugu horreysay soo baxday la kicinaya waa 1905-gii ayaa diyaaradahan oo kale la kicinayay. Ayay iyakuna maanta 2024-ka diyaaradahan waxbaan baraynaa ley. Bal ka waran adduunka saan uga dambayna, walaalahayo? Soo ceeb maha oo odayga Ilaahay Muuse Biixi la fuursiiyey, laakiin kuwa kale ma haystaan. Isagoo uba keenaba intaa wax la uu dhaamaaba haddii la eegay. Soo ceeb maha kuwa kale kiray ku.